Shacabka reer Laascaanood ayaa adduunka tusiyey dareenkooda kadib markii ay mudaharaad ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin hanashada gobolka Sool ee maamulka Hargeysa, iyagoo la soo baxay calanka Soomaaliya ee kan Puntland oo ay arrintaasi ku xabadeeyeen ciidamada Muuse Biixi, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah dadka banaanbaxayay.
Nin askari aanan wejigiisa garanayno oo maanta noogu horrayso oo Somaliland ka socda oo dabadhilif ah baa igu dhiftay wejiga, mana garanayo hadda haddii lagu yidhaahdo soo qabo.
Somaliland baa na dishay, caburin bay nagu samaynaysaa, sijaayadii bay guranayaan, hooyooyinka tukanayay laynayaan, dhibaatooyin badan baa naga saysaa. Ninka la leeyahay waxbaa magac lagu sheegayo Muuse Handaraab, Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahay ha naga soo qabto iyo waxay wataan.
Muuse Handaraab iyo waxa la socdaba waxaanu leenahay idin dooni mayno. Dhulka cagta hoosteeda carruurtii baa nalaga laayay, maamooyinkii baa nalaga laayay, maatadii baa nalaga laayay, gabdhihii reer baa nalaga laayay, cidna nalama cafiyin. Ilaahay ha naga qabto. Daalin weeye, daalin weeye. Somaliland annagu ma nihin, gobolka Sool Somaliland ma aha.
Gudoomiyaha gobolka Sool ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Abubakar Geele ayaa ammaan ballaaran u jeediyey shacabka reer Laascaanood oo Muuse Biixi ka hor istaagay inuu gudaha u soo galo magaalada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin uga diro shacabka reer Laascaanood oo shalay Muuse Handaraab dibadda dhigay una diiday inuu magaalada soo galo, kadib markuu si dhuumashaa uu ku soo galay gobolka Sool, markii dambena meelo dhexoo maleeshiyadiisu joogto isku sawiray, isla markii kana ambabaxay, markii dambena ka ambabaxay oo ka cararay. Baan rabaa shacabkii geesiyaasha ah inaan uga hambaliyeeyo arrintaas. Insha Allahu tacaala gobolka waa laga xoreynaya sida ugu dhaqsaha badan. Mid kale aan u ogaa, waxaan maqlaya Muuse ole daraawiisha ka sheekaynaya. Muusow, daraawiishtu kuway la dagaalamaysa awoyaashaaba ahayn Ingiriiska la socday, waxa weeyaan la socday u duleysnaa, awoyaashaaba ahaayeen ee la socday. Waxaana dadka laguma berraxoosan kartid, dadkuna kaga jeesan maayaan halganka ay ku jiraan. Waxa weeyaan jaakadda xabaddaad seeta markaad gobolka Sool soo gelasay, baqdinta intaa leegday haddaad qabto inaad rag soo aadaba maaha. Walla dad badan baa dhaawacan, laakiin shacabku waxay ku guulaysteen inaan Muuse soo gelin magaalada. Meel dhowr kilomitir u joogta magaalada baa dad Burco iyo Caynaba ka keensaday iyo dad kaloo iska jibaysan oo haddii habar la soo dhaweynaya iska jecelaa ugu tageen meeshaas. Meeshaasuu ka hadlay, laakiin magaalada ma soo gelin, shaqana kuma lahayn. Dhowr kilomitir bay u jirta, awoodnoo ma lahayn. Magaalada shacabka haystay ku damaashaadaya calamada Puntland iyo kuwa Soomaaliya sitay, meel walba ka luleeyey.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.